Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Halkani waa garoonka caalamiga ah ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee loo yaqaano MSP. Waxaa galabtaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga National Democratic Party, Foosiya Xaaji Aadan, oo iyaduna ah musharax u tartamaysa doorashada soo socota, haddii Alla idmo, ee ka dhacaysa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Fowsiyo ayaa halkan waxaa ku soo dhoweeyey, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Markii ay ka soo degtay garoonka ayaa jaaliyaddii halkaa ku soo dhoweysay waxa ay kelmado kooban siiyeen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxa aan ku bilaabayaa Maxamuud Ducaale oo ka mid ahaa dadkii halkan ku soo dhoweeyey.
Shanta jaaliyadood ee Minnesota ku nool guddoomiyahooda anigoo ah Fowsiyo Xaaji Aadan, oo ah musharax doorashada soo socota ee madaxweynaha, ayaan ku soo dhoweynaynaa gobolkan Minnesota. Labeentii iyo jaaliyadda Minnesota, dadkii horwadeenka u ahaa, caawa meeshaan ayay ku dhan yihiin, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay, Fowsiyo, waxaad u timid jaaliyaddaadii, ummaddii Soomaaliyeed, supporterskaadii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaadna soo siyaaratid. Garabkaadaan taagannahay. Waa yacni waxaanu nahay jaaliyad aad iyo aad u ogsoon shaqadii Soomaaliya aad usoo qabatay markaa wasiirka ahayd arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaad ahayd. Anigu weliba waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa 1980 markaan imid waddankan, Fowsiya waxay ahayd cultural attaché. Shahaadadeedii dugsiga sare ayadaa ii tasdiiqday. Waa qof aad iyo aad khibrad weyn u leh, waddanka Soomaaliyeedna qayb weyn ka soo qaadatay. Waxaan leenahay, Fowsiyo, ku soo dhowow.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad si wanaagsan oo kalgacal iyo laab kash iyo laab tale u soo dhoweysaan mustaqbalka madaxweynaha dalka Soomaaliya, hogaaminaya xisbiga NDP. Foosiye Xaaji Aadan waa prominent hadday noqoto xagga Soomaalinimada, isutagga iyo abaabulka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo. Waa Secretary of Statekii hore, waa dhaqaniyahan, waxbarasho dhinacaanay ka dhisnayn gabadhana ma jirto. Waxaan kaloo ummadda u rajaynayaa habeenka Sabtida waxaanu qabanaa xafladdii ugu weynayd. Foosiye waxay nala joogaysaa 5 habeen, waxay noo dhaafaysaa Washington. Halkaa waxaanu doonaynaa abaabul weyn inaynu muujinno, gaar ahaan abaabulkaasoo tusaya ummadda Soomaaliyeed haweenku inay yihiin lafdhabar midayn karta ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyada qayb ka qaadan karta, bulshada dhirta iyo daaqa wax weyn ka tari karta, abaaraha nagu dhacay isdaba joogga wax ka bedeli karta. Maanta waxaynu u baahanay rag maaha, waa inaynu haweenka taakulaynaa.
In Doctoreso Fawziya Sacaadatul Wasiir ay nala joogto, ayna tahay gabadh ugu horreysay oo gobolka noogu timid oo u ordaysa madaxweyne, role model u ah gabdhaheenna u ah oo halkan ku dhashay ama halkan ku koray. Marka Fawziya, soo dhowow. Xafladda habeen dambe ah oo Sabti ah baanu isugu imaanaynaa haddii aan leedno.
Marwo, walaashay, mar eedaday, mar hooyo Soomaaliyeed, mar leader Soomaaliyeed oo awood leh, midayn kara shanta Soomaaliyeed, midayn kara ummadda maanta kala daadsan ee dowlad goboleedyada u qaybsan, murti iyo maskax iyo cilmi. Biogeeda waan ka akhrin doonaa habeenka xafladda. Soomaali way u baahan tahay leader caqli, maskax iyo awood iyo experience leh, wadi karana waddankan saljuglaha waa hore u dhacay, raba driver fiican oo meel gaarsiin kara, insha Allah. Soo dhawow, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Magacayga waxaa waaye Samiire Cali Iimaan. Waxaan maanta meeshaan u taaganahay eedaday Fowsiyo Xaaji Aadan oon soo dhawaynayo. Aniga iyadana meel baan wada taagannahay markay noqoto qadiyadda Soomaaliya. Soomaali weyn baan wada nahay. Marka eedda waxaan ku leeyahay, welcome to Minneapolis.
Aad baan u soo dhaweynayaa Foosiye Xaaji Aadan Qabile. Foosiye Xaaji Aadan Qabile, aad baan u soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow magaalada Minnesota, Minneapolis, mataanaha. Marka dee waxa weeyaan annagu Foosiye waanu ku kala duwanay mowqifka, laakiin maasha Allah, waxa weeyaan still haddana waanu support garaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad baan usoo dhawo Foosiye, soo dhawow baanu ku leenahay.
Dhammaan Gudoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan Martin iyo magacyadii oo dhan ma wada qaban kare ee aad iyo aad mahad kulli dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya intiina isoo dhaweysay sidaa diiran ee quruxda badan isoo dhaweysay, xurmada iyo karaamada iyo qadarinta leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ma ka hadli doono caawa wixii aan maaragtay ii geeyey inaan madaxweynenimo doono iyo waxyaalihii baahida dalka iyo wixii habeen dambe insha Allah baan ka hadli doonaa. Laakiin iminka waan aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahadnaqayaa. Minnesota mar horaan imi, weli xusuus dheer bay igu reebtay waagii aan Xasan Sheekh la socday, sidii aad noo soo dhaweyseen iyo quruxdii. Haddana jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaad tihiin jaaliyadda ugu quruxda badan, ugu tayada badan, runtii muujiyeyna sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed inay wax qabsan karto Soomaali, aanay dagaalun ku jirin ayaa meel walba ka dhacday. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waana ku mahadsantihiin.
Maalinta Sabtida ay nagu soo food leh, bishuna ay ku beegan tahay bisha labaad 5-teeda 2022-ka, ayaa lagu wadaa DoubleTree Hotel oo ku yaala xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota inay Marwe Foosiye Xaaji Aadan ku qabato kulan ballaaran oo ay kaga hadlayso qorshaheeda siyaasadeed, maadaama ay tahay musharax u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.